Dabada qaybtana qayb saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, 16-kii Abriil 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Albania, ra'iisul wasaaraheeda ayaa ku dhawaaqay in dalka Turkigu uu dalalka Balkaniska uu ka caawiyo dib u dhiska iyo sidoo kale in ay helaan awood dhinaca ammaanka oo adag. Ra'iisul wasaaraha dalka Albania Edi Rama oo ku sugnaa islamarkaana shir jira kula hayay magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu qaatay doorkii ku aadanaa in uu waaxda difaaca ee dalalka Balkaniska ku yaala iyo badda madow kuwa saaranba uu ka dhaqaaleeyo, islamarkaana uu ka iibiyo hub tayo leh. Albania waxay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee iibsada qalabka iyo agabka militari ee dalka Turki. Albania dhowaan waxay dalbatay qalab cusub oo Turkigu uu soo saaray oo ah qalabka la dagaalama droneska laftiisa ama qalabka anti drone systemka loo yaqaan, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono qalab ka caawi doona diyaaradaha daroonka ee doolaal taga kolka ay soo duqeyn tagaan. Si kastaba ha noqotee, dhankiisa ayaa hogaamiyaha Jarmalka waxaa soo jiitay hadalkaasi, wuxuuna sheegay in dalka Turkigu uu muhiim u yahay dalalka galbeedka Balkaniska ku yaala, islamarkaana ay sidoo kale muhiim u yihiin gaashaanbuurta NATO, door wanaagsanna ay ka ciyaaraan qadiyaadka qaarkood. Turkiga iyo Turkiya dalka la yiraahdo iyo Albania waxay bishii Janaayo kala saxiixdeen heshiisyo kale oo difaaco trapela, taasoo mar kale kor u qaaday ayaa layidhi galaangalka dhinaca ganacsiga ee dalkaasi uu ka leeyahay dalalka Balkan ku yaala. Hagaag, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isaga iyo xaaskiisa iyo sidoo kale hogaamiyaha chancellorka waxaa loo soo diray ganaax booliis oo ah inay jabiyeen shuruucda dhinaca ilaalinta kala fogaanshaha iyo xayiraadii dalka la saaray, taasoo ay xaflad iyo damaashaad ay ku qabsadeen xafiiska number 10-ka xilligii lagu dhex jiray xanuunka faafaha daran ee COVID-19, gaar ahaan dalkaasi uu ka mid ahaa dalalkii uu dhulka ku jiiday. War qoraal gooni gooni ay si wada jira ay usoo saareen ra'iisul wasaare Boris Johnson iyo hogaamiye Rishi Sunak, waxay labaduba sheegeen inay xafiisyadooda sii joogi doonaan, islamarkaana wixii dhacay bishii June 2020 ay ka raaligelinayaan dadka iyo muwaadiniinta reer Britania, laakiin taa bedelkeeda aysan qaadan doonin inay iscasilaan. Xaaskiisa ayaa ku jirta xataa ra'iisul wasaaraha ka qayb qaatay baadhiga ee lagu soo daray ganaax. Waa markii ugu horeysay ee la arko ayaa la ra'iisul wasaaraha dalka Britain oo fadhiya jagada oo ganaax booliisku ay toos u saaraan, taasoo ka dhigan isaga iyo qoyskiisa waa midii ugu yaabka badneed, balse weli uu iska indhatirayo inuu is casilo. Laakiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaruhu inuu dhumiyey sharciyadii, sidoo kalena uu yahay nin aysan mudnayn inuu jagada sii joogo. Dad kale oo shacaba ayaa aada uga dhidhiyey in uu ninkaasi xaflada dhiganayay iyadoo dadkooda xanuunka faafaha daran uu le-anayay, taasoo ay suuragal tahay in dadka halkaasi isugu tegaya 100-ka ahaa xanuun ay keeneen dad kale ay sii qaadsiiyeen, dabeedna ee loo dhintay. Waxaa ka mid a dadka hadalka kulul kula hadlay ra'iisul wasaaraha haweeney magaceeda leedahay Amanda Mckingan oo sheegtay in gabadheedii oo 19 jir ah ay xabaasheeda joogtay maalintaas ayaguna ay xafladaysanayeen, waxayna sheegtay in xanuunka faafaha daran gabadhaasi ay u dhimatay, suuragalla ay tahay in ay dad badan sidaas ay ku qaadsiiyeen. Booliiska ayaa waxay gorsii horeysay ay sheegeen inay ka rabaan, ay yidhaahdeen, inay jabiyeen shuruucda ku aadan dhinaca xanuunada, taasoo ay sheegeen in ay dad badan u direen ganaaxyo kuwaas ku ganaaxayaan xafladihii iyo damaashaadkii ay dhigteen. Dad badan ayaa weli ku cadaadinaya xubnaha mucaaradka ka mid yihiin in ra'iisul wasaaruhu maadaama uu ganaax mutaystay uu ka tago jagada maadaama uu fashilmay. Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykankana waxaa la isugu yeedhay sideedda shirkadood ee Maraykanka ee ugu waaweyn oo hubka sameeya si looga dalbado wax loogu sifeeyey dardargelinta soo saarista hubka ugu baahida badan ee haddeer ay u qabaan dadka reer Ukraine, iyada oo shirkadahaasi lagula kulmay kulan ka dhacay aqalka The Pentagon ee looga taliyo militariga dalkaasi Maraykanka. Waaxda dhinaca u qaabilsan hubka iyo saanada xaqiijinta saanad waaxda gaashaandhigga oo ay hogaaminayso ku-xigeenka xogiyaha gaashaandhigga gabadha la yidhahdo Kathleen Hicks ayaa waxaa la sheegay inay joogeen sharaa'iga waaweyn ee hubka dalkaasi ee lagu xisaabtan soo saara. Waxaana la sheegay in suurtagalnimada ku aadan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya uu sanado sii socdo, sidaa daraaddeedna laga rabo shirkadahaasi in ay gaadhsiiyaan dalkaasi hubka ay u baahan yihiin. Goorsii horeysay ayaa waaxda gaashaandhiggu waxay u sheegtay shirkadaha waaweyn ee kamid tahay Raytheon Technologies iyo Lockheed Martin Corp in ay hubka aadka loogu baahan yahay kamid yihiin gantaalaha garabka laga tuuro ee Maraykanku farsameeyey Javelins loo yaqaano, kuwaasoo labada shirkadood iska kaashadaan, iyo kan kale loo yaqaano Stingers oo iyaguna kamid ah kuwa diyaaradaha hawada ku doonta dabadeedna soo dumiya. Waxaa arrimahaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo muhiima. Dhanka kalena waxaa la sheegay in shirkadaha ay kamid tahay Northrop Grumman iyo General Dynamics ay kamid yihiin kuwa laga dalbaday soo casriyeynta hubka iyo shirkadda Boeing qeybteeda hubsuumidda. Waxaana lagu tilmaamay inay suuragal tahay in dowladaha Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda muddo dheer sii socdo. 1.8 bilyan oo doolar oo lacaga ayaa loo shubayaa shirkadahaasi sida ay dadku tibaaxayaan, taasoo keliya lagu aadi doono hub gaadhsiinta dalka Ukraine in ay hub laxaad leh ay gaadhsiiyaan. Iyadoo ay saasi jirto ayaa waaxda gaashaandhigu waxay kaloo ka hadashay suurtagalnimada in Ruushku goor sii horeysaba uu isticmaalay hubka kiimikada.
Waxayna sheegeen in aysan hubin in ay arrintaasi caddeeyaan iyo in kale. Waaxda gaashaandhigga war qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu sheegay inaysan iyagu goobjoog ka ahayn wax kastoo halkaasi ka dhacaya. Inkastoo aan arrinta si dhow ula soconno, islamarkaana aan mar walba ku raataaganahay tallaabooyinka Ruushku sameynayo, haddana taa micnaheedu maaha inaan ognahay wax kastoo meesha ka dhacay, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Pentagon, kaasoo sheegay inaysan hubin in hubka sida weyn wax u gumaada ee loo yaqaano kuwa halista badan, gaar ahaan kan kiimikada ah, in dowladda dalkaasi ay riday ama ay gantay. Goor sii horeysay ayaa dalalka qaarkood waxa ay ka shakisanaayeen in Ruushku laga yaabo inuu carocaro ugula dhaco ciidamada laga saari kari waayey magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Mariupol oo kale, in lagu gamo hubkaasi. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa bedelka ku eedeysay dalalka reer galbeedku inay iyaga yihiin kuwa hubka kiimikada dalkaasi soo geliyey, doonayana inay dalkooda ay hoosta kasoo geliyaan, balse ay ka hortageen. Waxaana taasi ay keenta labada dhinac ay qir iyo qir ay isku noqdaan, dabadeedna meel laba u kala dirga waayaan. Haatan weli dagaal culus ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo bariga dalkaasi la sheegayo in dagaalo aada u baan ay ka socdaan. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa in ay Donbass ay xoreyso, islamarkaana iyadoo goor sii horeysay u aqoonsatay jamhuuriyad gaara, waxay ka rabtaa in marka ay xoreyso haddana in laga qaado codka aftida loo yaqaano, taasoo u eg mid hadday hirgasho ka dhigan tahay inay mar kale qeyb goosatay oo haf ka siisay dalka Ukraine ee horey u qaadatay qeybta loo yaqaano Crimea. Dabashana qiimaha leh, qeybta afraad ee wararka waxaana dhinaca dulansiyaed.